Waa dagaal dhinaca kale isugu rogay dunida oo dhan. Qiyaastii 70 milyan oo qof ayaa ku nafwaayey dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu walaaleeyey darafyo iscolaadinayay, halka uu xaabada kusii kordhiyey dabkii ka dhex aloosnaa Ingiriiska iyo Jarmalka. Hogaamiyihii Naasiga Adolf Hitler iyo ra'iisul wasaarihii macangaga ahaa ee imbaraadoriyadii Britain Winston Churchill waa awoodihii ugu caansanaa ee colaaddu ka dhexaysay. Fashilkii ku yimid duulaankii Hitler ee Ingiriiska iyo sababtii uu qabsan kari waayey imbaraadoriyaddan waxaan kaga bogan doonnaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Maxamed Suweydeli, halkanna waa Madowles TV. Guulihii uu ciidanka Naasigu ka soo hooyey qabsashada dowladihii yaryaraa ee Yurub ku yaallay waxay daahfur u noqdeen hungurigii Hitler ka galay uruqaansiga dowladihii waaweynaa sida Faransiiska iyo Ingiriiska. Intii lagu jiray sannadkii 1940-kii iyo colaaddii xadhkaa goosatay ee uu la kowsaday maamulkii Winston Churchill, waxay dhabbada u xadhay halis nafeed iyo mid dhaqaale oo soo wajahday labada xukuumadoodba. Saansaanta dagaalku waxay u ekayd tii ka dhex dhacday Faransiiska iyo Jarmalka sannadkii 1914-kii, oo ay guushu garab siisay Faransiiska, wejigabaxna uu kala kulmay hogaamiye von Moltke. Markan waxaa gaashaanka isku buurtay Faransiiska iyo Ingiriiska oo ku bahoobay sidii ay u loodin lahaayeen hogaamiye uu taariikhda ku cusub yahay noociisa oo kale, dagaalyahan u diyaaray inuu mabdi'iisa ku baabi'iyo walax kastoo waddadiisa taagan, Adolf Hitler, hormuudkii Naasiyiinta. Qorshaha dagaalka uu dejiyey waxa uu xoogga saarayay sidii loo yarayn lahaa khasaaraha ka soo gaadhaya dagaalka, maadaama ciidamo badan uu ku waayey duulaanadii uu qaaday. Hitler waxa uu Graf von Rundstedt u xil saaray weerarkan isagoo ku gaashaaman dhammaan saanadiisii militari. Ciidamadii Faransiiska iyo xulafadiisii waxaa laga caydhsaday dhulkii ay degganaayeen, iyagoo gaadhay xeebaha waqooyi ee Manche, duleedka dowladda Ingiriiska. Awooddii xaddaafka ahayd ee Naasiyiintu waxay gadhka ciidda u dartay dowladdii Faransiiska kadib dagaal 2 bilood socday. Hitlerna waxa uu Faransiiska ka saxeeday heshiiskii Combine ee caanka ahaa. Imbaraadoriyadii Britain cidla ayay keligeed istaagtay kadib markay weyday xulafadeedii. Haddaba maxay noqon kartaa istaraatiijiyadda ka caawin karta inay kula dagaalamaan Hitler ama ay ugu yaraan ku difaacdaan dhulkooda? Bishii Juun 16-keedii isla sannadkii 1940-kii, oo uu gebagaba ku dhowaa duulaankii Hitler ee Faransiisku, waxa uu Adolf soo saaray qorshe dagaal oo lagu weerarayo dowladda Ingiriiska, isagoo ka warqaba in bulshada Britain aysan isu dhiibayn si kastaoo xaaladda ciidankoodu u ildaran tahay. Haddana waxa uu dabada kaga riixayay saraakiishiisa inay fuliyaan duulaankaas. Libaaxa badda waa ciidan ay tiradoodu gaadhaysay 250,000 oo askari, 60,000 oo fardo tababaranaya, 35,000 oo ka kooban saanad militari noocii ugu dambaysay. Dekedda Manche ee Faransiiska ayaa ciidankani ka duuleen iyagoo ku wajahan xeebaha koonfur bari ee Ingiriiska. Qorshaha dagaalka Hitler waxa uu ku jaangoonaa saddex istaraatiijiyadood oo kale ah: inuu wiiqo ciidamada badda Ingiriiska ugu horrayn, kadibna ay miinooyin ugu aasaan ciidankiisu dhinac kasta oo uu ka soo geli karo ciidankii imbaraadoriyaddan aan qoraxdu ka dhicin. Qorshaha saddexaadna waxa uu ahaa inuu u xil saaro Hermann Göring duqaynta cirka si meesha looga saaro awooddii cirka Ingiriiska. Ciidankii Naasigu waxa uu haystay gujisyadii ugu qaalisanaa xilligaasi adduunka, inkastoo waxyeelo soo gaadhay maraakiibtii dagaalka ee Jarmalka kadib dagaalkii Norway. Waxay u babacdhigeen gulufkii Britain ee badda oo dunida xilligaasi ugu awood badnaa. Hitler waxa uu aqoonsanaa in fikraddaasi aysan shaqaynayn oo loo baahan yahay ciidamo infantry oo dagaalka gala. Saraakiishii Naasiguna waxay isku maandhaafeen sidii loo fulin lahaa duulaankan, halka uu arkayay sarreeye gaas Franz Halder sida webiga looga gudbo oo kale, iyadoo la dejinayay 13 guuto oo ku fidsanaan doona 300 oo kilomitir dherarka xeebta. Qorshahan waxaa ka biyadiiday Raeder oo ahaa hogaamiyihii xoogagii badda ee Naasiga, oo yidhi in jabhadda laga weeraraya Ingiriiska ay aad u ballaadhan tahay, loona baahan yahay jiho ka cidhiidhisan halka uu Franz Halder ku doodayo. Balse jawaabtii Halder ayaa noqotay in ciidankiisu ay diiradda saaraan gaddaloolo yaryar oo xeebaha Ingiriiska ay tahay biimayn iyo horseedka khasaaro tiro badan. Doodahani dhammaantood waxay ahaayeen kuwo aan midhadho lahayn, waxaana Hitler iyo Naasiyiintii badeen burbur ciidan oo aad u xanuun badan. Hermann Göring oo la filayay inuu haybaddii ciidamada cirka ee Naasiga kor u qaadayo, waxa uu soo laabtay isagoo war aan lagu diirsan u xambaarsan Hitler iyo saraakiishiisii, khasaaro badanna loo geystay ciidamadii uu hormuudka u ahaa. Weerarkii badda ee qorshaha ugu jiray Hitler waxay taariikhyahanadu ku tilmaamaan kii ugu doqonsanaa abid, waayo awooddii ciidanka badda Ingiriisku waxay ka sarraysay ciidan kasta oo ku nool dunida guudkeeda. Ujeeddada uu Hitler u weeraray Sofiyetiga waxay ahayd inuu kor u qaado dakhliga shidaalka ay dowladdiisu ku naalooto, balse duulaankii Jarmalka Ingiriiska waxa uu ahaa mid uu walaac badan ku gadaaman yahay, uuna muuqday in Britain lagu cadaadinaya inay isku dhiibto xoogagii Naasiyiinta. Hitler natiijadii dagaalka muu mahadin oo waxa uu bilaabay inuu dibugurasho sameeyo.
Diiraddana saaro damciisii ku aadanaa bariga Yurub iyo kor u qaadista asalka Aariga. Haddaba ka waran haddii Naasiyiintu qabsan lahaayeen imbaraadoriyadii Britain? Waagaas ilaa hadda waxaa taariikhyahanada iyo qorayaasha adduunku ka faalloodaan sidii ay noqon lahayd haddii Britain la qabsan lahaa. Waxaanay ku tilmaamaan in ujeeddada dagaalka aysan cago badan ku taagnayn, natiijadana laga warqabin sidii uu qorshuhu noqon doono haddii guuldaro timaado. Ciidankii badda ee Ingiriiska oo aad u qalabaysnaa iyo kuwii Jarmalka oo dagaallo dhaadheer soo galay. Raeder, hoggaankii ciidamadii badda ee Naasiga, waxa uu qoraalkiisa ku tilmaamay in guusha dagaalka ee Jarmalka ay ka fogay dunida xaqiiqada ah. Haddaba daawada, sideebu kuula muuqdaa hirdankii ka dhex dhacay labada awoodood ee Hitler iyo Winston Churchill? Faalladaada xagga hoose noogu reeb, asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan, naguna soo biir